Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nick waa nin reer UK. Ninkan waxyaab luhuu sameeyey, Allahu akbar. Ninkii waraysanayuu ka ilmaysiiyey, ilin buu ka keenay. Wuxuu ku leeyahay Suuratu Taaha baan kusoo muslimay. Laakiin ninka wariyaha ee waraysiga ka qaaday hadalkan maarata uu u sheegay, ismuu dhahay ninkan waa muslim, waayo xaaladda qadiyadda reer Falastiin ayuu ninkan mudaaharaad ka qayb galay. Barnaamijkaad ku arki doontaa arrintan dad badan ka ilmaysa. Barnaamijka maanta xiise gaara ayuu leeyahay. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibada la wadaag. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Muslimiinta guud ahaan. Adigana qayb ka noqon saaxiibada halkan nagala socda. Sheekada Nick baan idinkaga bilaabaya. Nick waa nin reer Britain ah. Ninkan si yaab lahu kusoo muslimay, isagaa nooga warrami doona. Marka sheekadiisa laba qayb baan kasoo qaadanayna. Qayb ujeedka marka la wareysanayo meesha uu yimid iyo ninka wareysanaya isaga isma garanayn. Walaal muslima ayaa waxa uu wareystay Nick oo meesha dadkii mudaaharaadka Qaza lagu taageeraya UK, London ka mida. Wuxuuse u wareysanayaa, bal fiiri, coincident baa lahaa siday ku kulmeen eeg. Wuxuu u mareysanayay ninkan inuu yahay nin maarata cadaana oo kasoo qayb galay arrinta Qaza oo aana muslim ahayn, qof iska caadiya ayuu u haystay. Way sheekaysteen. Kadib qaybta dambe waraysiga, yarkii wareysanaya wuu yaabaya. Nin kasta ninkan, ninki mar walbuu hadlaa, Ilaahay buu hadalkiisa u celinaya. Wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilah, wallaahi ayaga waxbay qorsheynayaan, Ilaahayna waxbuu qorsheynayaa." Yuhuuddu ka wadaa, military Israel. Wuxuu leeyahay gardaray dadkan ku sameynayaan, laakiin Ilaahay ayaa qorshaha weyn iyo wax walba naga og. Ninka wuu yaab. Bal waxa dhex maraya ila daawo.
Why are you supporting Palestine today?
I'm Nick. I'm from the UK, based in Kent. Supporting Palestine because we've got to end this illegal occupation, this imperialist colonial regime of Israel with their genocide, their illegal occupation of the Palestinian people since 1948. People think this started on October the 7th. Wallahi, this did not start on October the 7th. This has been going on for 76 years. This has been happening every day to the Palestinians. I've been to Palestine. I've been to the occupied West Bank. I've been to Al-Aqsa. What these people go through every day, ridiculous. We were locked down in Hebron for 5 hours. I've seen IDF fire tear gas at Palestinians on the street for standing there. I was 20 meters away. I had to be locked in a restaurant. Do you know what? The Palestinians see this every day and they're used to it. Why should they be used to this? It's illegal. Wallahi, Allah is the best of planners. He knows, we know that Palestine will be free.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkan Nick warkiis waa war yaab leh. Ninkii weydiinayay wuxuu leeyahay waryaha, maxaa uga soo qayb gashay maanta, maxaa halkan u imaaday? Wuxuu leeyahay, magacaygu waa Nick, I'm from the UK, UK ayaan ka imaaday. Meeshan waxaan u imaaday inaan taageero shacabka Falastiiniyiinta, kana soo horjeesto gardarrada iyo xadgudubka iyo xasuuqa militariga Israa'iil ay ku sameynayaan shacabka reer Falastiin. Wuxuu leeyahay, anigu Falastiin waan tegey, Masjid Aqsa waa tegey, waan ka warqabaa buu leeyahay. Dadkan dhibka ay marayaan ma ahan wax loo adkaysan karo, wax damiirka iyo dadnimada aqbali kara ma ahan. Arrintan ma bilaaban buu leeyahay 7dii Oktoobar. Dadka taas ayaa laga iibinayaa ama ay u moodaan. Waxa ay bilaabatay buu leeyahay 1948kii, 1948. In ka badan 76 sano ayay dadkan dhibkan u adkeysanayn oo ay marayeen. Marka waa inaan arrintan ka dhiidhinaa oo aan diidnaa oo aan muujinaa. Wuxuu yidhi, Falastiin xaqiiqo way xoroobi doontaa, Falastiin xaqiiqo xornimo ayay heli doontaa, annagana waan taageeraynaa, waan garab taagana ayuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaga qorshay diyaarinayaan, Allahna qorshe ayuu diyaarinaya. Wallaahi buu leeyahay, wallaahi Falastiin xur bay noqon doontaa. Ninkii wuu yaabay marka wareysanayay. Wuxuu yidhi, niyahow, qaybtan baad ku arki doontaa, mar walbaad hadlayso kelmado Carabi ayaad kusoo daraysaa hadalkaaga, sida wallaahi, Allah, kelmadahaas ayaad kusoo daraysaa. Wuxuu yidhi marka, adigu ma Carabigaa taqaanaa, ma muslim baa tahay? Wuxuu leeyahay, yes, I'm Muslim, muslim baan ahay. Meeshaasay marka sheekada ka bilaabanaysaa, hadalka khiirada leh. Meeshaa marka waxaa igu soo dhacday, wallaahi si kasta oo maaragta dadka muslimiinta ah ay uga jeestaan inay diintan Ilaahay u hiliyaan, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiintan reer Qaza iyo dadkaas loo taageero, Ilaahay junuud buu leeyahay. Kuwa aan muslim ahayn baa muslim laga dhigaa, kuwa gaalaha intay soo muslimaan ayay dadkan u hiilinayaan, garab u noqonayaan. Qur-aankeena ku cadda: wain tatawallow yastabdil qawman khayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, uma laa yakunuu amhaalakum buu Ilaahay leeyahay. Haddaa jeesataan, Ilaahay wuxuu keenaa qowm hayrakum, idinka khayrkiina ah, Uma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale noqonaynin, idinka wanaagsan, macnaha dad idinka wanaagsan oo Ilaahay keenaa. Bal ka war wiil cadaana oo Ingiriiska ku dhashay, ku koray, macnaha markuu sheekeyna hadda qayb dambe waa isla arki doonaa, wuxuu ka sheekeynaya qoys Kirishtaan inuu kasoo jeedo, Islaamka uusan fikir ka haysanin. Waa isla arki doonaa. Bal ila dhegeysa ninkan hadalkiisa qiirada leh, ilin bay iga keentay markaan dhegeysanaya.
Arabic words. You revert to Islam?
Yes.
SubhanAllah, we should do a revert story, brother.
Inshallah.
Can you give me a little summary about why you chose Islam as a religion to practice and what was your background?
I was a practicing Christian before, but I kind of lost my understanding of it. I was like, why am I worshipping to Jesus when it says in the Bible that I need to worship God? And Jesus is a man, and it says in the Bible God is one, he has no children. And I kind of stepped back, growing up where I'm from, in a massive white community, barely any Muslim. My first thoughts of Muslims were terrorists, you know, what the media portrayed. And I just kept asking questions. And then I was reading all these books and realized that Muslims believe exactly what I believe in, you know? Believe in Adam, that we all came from Adam. We believe in Noah, Moses, Abraham, Ismail. And then it got to Jesus, I was like, do you know what, let's see what I say about Jesus. And I could finally understand that Jesus was a man. These people follow that Jesus is a man, you know? He's not God. The miracles that were given to him were given from God. And then I read about the Prophet Muhammad, peace be upon him. Something just clicked, you know. I was just reading one night and I went, do you know what? Give me a sign. Give me that sign. If you want me to be a Muslim and you tell me that this religion is true, give me that sign. Next thing you know, there's a crash of thunder. I was like, do you know what? All right, that's just a one-off thing, you know. Let's pick up this book that I've got on my wardrobe. This little Quran. Opened it to a random page. First page it opened to, Surah Taha. The first verse, this book was sent down not to be feared. The next day I took my Shahada.
Allahu akbar. Ninkan wallaahi hadalkiisa macno weyn uu leeyahay. Waxaa la yiri macnaha sidee ku muslim muslimaa tahaa, bal nooga waran islaamnimadaada, sidee ku muslimta Nick? Nick wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka dhashay qoys Kiristaana oo waxaan ahaa nin Kiristaanka ku dhaqmo oo maaragtay Kiristaanaan ahaa, aad baan ugu macnaha cibaadaysan jiray Christianityga, laakiin waa ku qanaci waayo dhahay, qalbigaygu waa ku degi weysay, sida aan rabo way iiga muuqan weysay. Waxaan isweydiiyey buu yidhi, haddii Bibleka uu leeyahay Jesus ma ahan Ilaahay, macnaha ay Ilaahay isaga caabudayo, sidee mid cid iyada wax caabudaysa anigaan u caabudaa? Su-aalahaasaan isweydiiyey buu dhahay, macnaha way iga gedmi weysay. Islaamka waxba kama aqoon buu dhahay, marka laga reebo media waxa aan ka maqlay inay argixsan yihiin, inay diin khatar tahay, inay macnaha propagandada media baan Islaamka ka ogaa. Qur-aankii iyo Islaamkii ayaan baaris u galay buu dhahay. Waxaan ogaaday buu yidhi, Islaamka waxaan aniga aaminsanahayba inay iyaga aaminsan yihiin, oo macnaha waxaan aniga qabay su-aalihii Kiristaanka aan uga shakisanaa iyo wixii aniga qalbigayga ku degayay Islaamkaan ka helay buu dhahay. Waxaan ogaaday buu yidhi, propagandadii beenta laga sheegaya Islaamka inay sax ahayn, rusushoo dhanba inay aaminsan yihiin, Jesus, Moses, Ishmael, waxa dhan, Nebi Ismaaciil, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, nebiyadii oo dhan. Markay xaaladdu meeshaas marayso, waxaan dhahay, bal Jesus, Nebi Ciise waxay ka aaminsan yihiin bal aan fiiriyo. Waxaan ogaaday buu Nebi Ciise inay aaminsan yihiin, Nebi Ilaahay inay ka aaminsan yihiin, inay maaragtay dhibba ku qabin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan Nebi Ciise dhib kuma qabno. Nebi Maxamed baan akhriyay buu yidhi, aad baan ula dhacay buu dhahay. Markaasaan dhahay, Ilaahu mucjiso tus. Ilaahay baa mucjiso tusay oo kusoo hanuunayay ninkan. Waan akhri buu dhahay, page-ka Qur-aanka markaa saa u kala furaba, suuraddii ugu horey Suuratu Taaha bay ahayd uu dhahay. Suuratu Taahana qalbigayga saamaysa buu dhahay. Go-aan waxaan ku gaaray buu dhahay inaan muslimo. Marka sidii aan shahaadada ku qaatay. Meeshan marka waxaa kaaga soo baxayso qiso yaab leh oo runtii ku tusayso Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu hanuun ugu talagalo inuu hanuuniyo wuu hanuunina. Adiga si kastoo dadku iskugu dayaan inay ku marhabaabiyaan, media propaganda looga fudo, si kasta Islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam siiradiis markaa akhriso, kufaartii Qoreysheed marka Ilaahay Qur-aan kusoo dejiyey dariiqyada istaageen, si kale markay garan waayeen ay Nebi Maxamed risaalada iyo Qur-aanka uga hortegi waayeen, waxay dhaheen majnuun waaye, saaxir waaye, beenlow waaye, tabeelayaal ay la istaageen. War haddaad xaq ku taagan tahay, si kastay dadku isku dayeen inay iskaga kaa hor istaagaan, waxba cid kaa qaadi karta ma laha, waayo Ilaahay baa ku wata jala wacala. Islaamka Ilaahay baa wata, diintan Ilaahay baa wata. Cid gaal munaafaq cid wax ka qaadi karto diintan ma laha. Ciddi iyada diintan isku dayda inay dumiso, iyadaa dumayso. Ciddii isku dayda inay ka hormaad, iyadaa baaba'ayso. Maanta qaybaha intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Kusoo bira dad ku cusub tahay, saaxiibadan la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ha iloobin mar walba oo aad dukanayso ama aad fursad hesho inaad shacabka, ciyaalka iyo dumarka reer Falastiin aad u ducayso. Muhiim bay u tahay ducadaada.